Bismi illaahi raxmaani raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Markaba ilaa waa mahad leh. Labaadka halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga halkan nagula sugan oo hogaaminayo maareeyuhu iyo odayaasha kale. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa bulshaweynta reer Balligubadle sida ay ula shaqaynayaan waddadaa ka socota gobolka Hawd ee goor walba u garab taagan yihiin hay'adda iyo inamada waddada wada yaa loola mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay wax badan baa Balligubadlaha roob ku marnee, alxamdulilah, maanta weli waynu haynaa. Ilaahay inoo sii kordhiyo insha Allah. Waxyaabaha yar ee kala dhindhiman ee xilligan biyuhu ay iska yar yihiinna, insha Allah waa ku dadaalaynaa golo deegaan ahaan, sida riigan ina cunaaye oo imika dayactirka u socdo oo tuubooyinkii iyo mashiinkii lagu riday la doonayo in iyadana biyahaan uga helno. Insha Allah waa kula dadaalaynaa meel kastaanu anigu golo deegaan ahaan iyo hawl kastoo ay nooga baahdaan oo la garab taagannahay. Waan u mahadnaqaynaa inamadu sida fiican ay u wadaan shaqada, injineerada waddada hay'adda RDA. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaweynaha hay'adda RDA. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin sidaad u shaqaynaysaan. Waynu sognahay har iyo habeen wada shaqayn joogtaa baynu leenahay, haddii ay tahay biyaha, haddii ay tahay waxyaabihii kale nooga baahataanba. Intaa in ka badan waan idgarab taagannahay, idin laabi mayno. Idina shaqada halkaa ka sii wada. Waxaynu gelaynaa xilli roobaadkii, waynu ka faa'iidaysanaa si aan roobka inoogu soo gaarin, saa shaqada usii wadaa usii dargeliya. Aad iyo aadna u mahadsan.